Maanka, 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 wax ay maanka ka og tahay male. Dhilo weyn oo qaxbada oo alaya rasuul ka furatay oo ninkeedii dabamaraysay weeye. Ninkeedii qabay ee soo guursaday bay khiyaantay baa, markaasay dabamaraysay, markaasay ilmo uusan dhalin u keentay. Nacalad baa aabbaha ku yaal. Kaniisadii kaniisadu dhashay. Midkan xumo kuwin jabra laleeyahay ee kaniiska ah ee futada laga waso ee ilaa Kenya, hooyo Mustalifo, hooyo Mustalifo, asoo lahoy soo galay, hooyo Mustalifo, hooyo Mustalifo, hooyo gabar Abgaalo, waxbuudha Abgaalo Daauuda oo ganacsataa baa diyaarado ka daynsan jiray. Diyaarada miyay u fuutin jirta? Ma aqaan.
Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Diifle, waa TikToker, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee qabiilada ka hadla. Haatan qofkuu caaniyo uu micnaha meeg u qaadanayo, aflagaadeynayo, waa xaaska Sharma Boy. Wiilka la yidhahda Sharma Boy ee fanaanka xaaskiisa ayuu caanayaa, gabar yidhahda Malyuumaanka. Su-aal markaa aan isweydiino, Malyuumaan gabadh la yidhaahdo gabar hadal badan ma ahan, gabar micnaha xadgudub samays ma ahan, gabar dhalinyarta Soomaaliya micnaha dadka qabiilada ka hadal la sheekaysta ma ahan. Waa gabar Soomaaliyeed, hooyo asturan, reerkeeda dhaqanayso. Hadda ninka weyn gabadhaas muxuu ku aflagaadeynayaa? Bal hal mar ay idiin sharaxo sababta islamarkaana wiilkan uu gabadha ku aflagaadeynayo. Intaan u gudagelin sharixitaanka arrinta ayada ah, daawadayaal, waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaana u xiran. Haddii aad la joogtayna, aad ay u mahadsan tahay. Muuqaalka like ii saar, ina share garee saan u hel saaxiibo wanaagsan oo adigoo kaleeto ah. Intaa kadib, Cabdullaahi Diifle wuxuu gabadha ku aflagaadeynayaa fanaanka la yidhahda Sharma Boy oo iyada qabo ayaa wuxuu sameeyey hees buu wuxuu ku karbaashay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynahana waxay isku reer yihiin ninkan. Micnaha madaxweynaha Soomaaliya sidee u karbaashi kartaa oo hees u karbaashi kartaa? Aniga ayaa isku reer nahay. Cabdullaahi Diifle, si fiican i dhegeyso walaal. Miyaa hilmaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed? Qof kastoo Soomaali ah, muwaadin kastoo Soomaali ah, madaxweynaha uu dhaliili karaa. Madaxweynaha hadduu shalay nin Abgaal ahaa aa isku reer aheedeen, maanta waa aabbo Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ayuu aabbo yahay. Waxaa intaa kaga daran, markaan intaa kuu sheego, gabadhaas Soomaaliyeed dhulkama ay soo bixin. Walaal baa la dhashay, tol bay leedahay. Beri markaa adoo wada maraysa walaalka ka haromaado, muxuu kuu samaynayaa? Bal fiiri xadgudubkaa samays, fiiri. Waxaa tiri nin micnaha aan qabin bay micnaha galma la samaysay, cunug ay dhashay nin kala ka dhalay baa leedahay. Ma og tahay arrinta ayada in lagu qabsan karo? Maalin hore ayay ahayd markaa dhehaysay nin micnaha saaxiibka ah, walaalka in adeerka ah oo aad kulanteen, wada sheekaysateen, iska damaashaadayseen, iska dabaalinayseen baa waxaa tiri waa qanisay. Niyahow, dhalinyar baa tahay, ninka ragga ah meesha ugu qiimadaa maraysaa, noloshaada rajo kama siliid miya? Sharma Boy isagoo xitaa haddaa dhalisan tahay, marka horeba micnaha wacdi kamaa sheekeyn jiray, qabiil baa ka sheekeyn jirtay. Haddii aad Sharma Boy inaa aflagaadeyso gabadha maskiinta ah ee reerkeeda dhaqanayso, maxaa ka rabtaa? Ma waxay rabtay inaan maanta ku garab istaagno, ku ammaano, dhahdo Cabdullaahi waa haliyey, Cabdullaahi maanta madaxweynihiisuu difaac, inaa u dhamaartaa aan ku dhahna waaye? Maxaa noo soo gudb, maxaa noo samaysay? Marka koowaad, gabar aa caasima ah, markaa xanaaqdo wax kasta waa samaysaa. I don't know, ma darogaa isticmaashaa? Waxa kuwaalay maxay tahay? Qabiilka noocaasa muxuu ahaa? Haddii ay noqoto madaxweynaha la karbaashay, arrintaa ayada ah intaad soo fadhiisato baa garnaqsan kartaa, adoo qabiilkaa difaacan iyo madaxweynaha difaacan iyo in adeerkaa difaacan intaad soo fadhiistaa la garnaqsan karaa, oo waxaad dhihi kartaa, war ninkan muxuu gabadha ku caayay? Isagii wax caayay baa joogaa caan kartaa. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo dad ay dhaleen oo aan TikTok adigu ku garanaynin, weliga kaa hadlin, qabiil aan ka hadlin, in intaa usoo fadhiisato aa meeg u qaadato, weliba meega uu kala bedelan yahay, inaad dhahdo galmay samaysay, gogol dhaafay samaysay, ka warma? Hadda gabadhii Soomaaliyeed waa ku been abuurtay.
Wiil Soomaaliyeed oo kaloo fanaan ah baa ku xadgudubtay oo waxaa ka dhigtay dhile, gabadh dhilla ka dhigtay. Wiil Soomaaliyeed aada xitaa aan ku garanaynin, qabiil aan ka hadlin, TikTok aan soo gelin, duurkii iska damaashada iska aflagaadeynaysaa. Adi marka waxaa leedahay qof baad difaacanaysaa. Meeqa qofaa caas? Gabadhaasaa caasay, wiilkaa Maslax Miney fanaankaa caasay. Ooljoodkaan maxay tahay? Xasan Maxamed baan difaacanaya. Walaala, waxaan kuu sheegi, waxyaalaha qaar aad samaynayso noloshaada wax ku wanaagsan ma aha. Inta badan waxaa aragnay dhalinyarta qabiilada ka hadla inay dhahaan waan la dil rabay iyo waan la soo weeraray, oo ninka haatan waxyaalaha saa samaynayo ee gabdhahaas mada aflagaadeynayo, weliba ku haya xadgudub baa samaysay. Ma waxaa rabtaa inaad banaanka waddada si nabad ku wadmaad doonaysaa? Adoo xadgudubkaa samaynayso miyaa rabtaa inaa waddada micnaha markaa meesha lagu saacabiyo lagu dhaho wiil caan ah oo la yidhaha Cabdullaahi meesha maray? Ma aha. Cabdullaahiyo, waxaa tahay shaqsi ku suntan dhaqan xumo, doqonnimo iyo sidoo kale aqoon la'aan, nin qof jaahil ah. Haddaa maanta aqoon leedahay, waxyaalaha qaar micnaha waa xiirin lahayd. Haddaa maanta at least wax baran lahayd, cilmi gaali iyo cilmi diin haddii aad baran lahayd, wallahi waxaan aaminsanahay waxyaalaha qaar maada samayn lahayd. Inkastoo waxba aa baranin, jaahilnimo ay kuu jirto, haddana ismooday inaad amni haysato. Arrintaa ayada waa lagu dacweynaa. Hadda anaa kuu sheegaya, arrintaa ayada lawyer bay tegaysaa, dacwaa lagu furayaa. Muuqaalka gabadha ku caanaysayna wuu duwan yahay. Haddii xitaa adigoo aad iska bixiso, waa micnaha dad waxaa jira oo soo bixin dhalinyaro ah, editor ah. Qof kasta oo qalad sameeyo, gabar Soomaaliya si gaara ku xadgudbo duwaan baa jira. Maanta muuqaalada way duwan yihiin. Gabadhaas waxba kaamay hadlaynin ayadu, Xasan Sheekh Maxamed may caan, laakiin ninkeeda caan. Sharma Boy asaga wax ka sheeg, isaga caay, waa nin rag buu yahay, isagaa micnaha madaxweynaha caay, asagaa u bareeray. Laakiin bal ragnimo xumadaada iyo damar xumadaada intaa soo fadhiistay gabar Soomaaliyeed oo sharaf badan Ilaahay ka taxadiray inaa caasa kaaga darna, haddana in ilmaha wiilka in adeerka aad tihiin beri aa heshiin kartaan, waxaada ku caas aada gelin waxay ku tilmaantay maa asaga micnaha dhahay. Maatada si gaara dumarka in la aflagaadiyo waa ceeb aad weyn. Dhaqanka ragga soo baro, eed soo baro. Waalidka adiga ku dhaleen kuma ayn soo barin cilmi gaalo iyo cilmi zamini kuma soo barin. Haddaa markaa yareed iskuul lagu geyn lahaa, dugsi lagu geyn lahaa, dhaqan wanaagsan lagu bari lahaa, sida qaar maanta u hadlays uma hadli lahayn. Laakiin jaahilnimada ayaa halka geysay. Waxaan leeyahay marka dhalinyarta Soomaaliyeed ee biyahan dumarkeena caanaha aad u soo badanayaan, cid kasta oo gabdha Soomaaliyeed ay ku xadgudbaan ha la iska celiyo. Anigu ninkaa muxuu Sharma Boy u haystaa ma ahan, laakiin muxuu gabadha ku caayay ku haystaa. Bal gabadha ayada haddii faamilkeeda ay daawanayaan, ninka caay inay u tagaan hala garnaqsadaan. Muuqaalkan saaxib yaal intaan kusoo gabageynayaa, kaamirada iga dimi rabto iyo aniga barnaamij tiro badan leh awgeed muuqaalkan aad buu la dheeraaday. Waxayna ka codsanaa daawadeel, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.